Garowe ayaa laga furay tababar socon doona 3 maalmood, kaasoo loo furay 40 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo dad kale baahiyaha gaarka ah. Tababarka inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa tabinta sheekooyinka la xiriira dad kale baahiyaha gaarka ah iyo xeerarka saxaafadda.
Oo Axada halkan waxaynu ka bilaabmi doonaa shir yar oo ku saabsan ama tababar 3 maalmood soconaya oo ay ka qaybgalayaan 40 qof oo isugu jira 30 wariyayaal ah iyo sidoo kale 40 dadka maaragtay ee baahiyaha gaarka ah qaba. Muddada saddexda beriya waxay baran doonaan wariyaasha iyo sidoo kale dadka naafada oo dhammaanteen laisla sheergarayn doonaa sida warbaahintu ay u tabin karto wararka iyo sheekooyinka la xiriira dadka baahiyaha gaarka qaba oo bulshadeena ka mid ah, runtiina cabashooyin fara badan qaba.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabdulqaadir, ayaa si guud uga warbixiyey tababarkan, magaalooyinka lagu soo qabtay iyo kuwa ku jira qorshaha.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sida warbaahintu u tabiso ama uga waranto dadka naafada ah ama dadka lixaadkooda uusan dhammayn. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJna waxaa ka kaalmeynaya UNSOM, Qaramada Midoobay. Wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Saddexdaasi maalmood ee tababarku socdo waxaan lagu baran doonaa xeerarka caalamiga ah ee dadka naafada ah iyo qodobada ku jira. Inta aan joogno waxaan maaragtay isla eegi doonaa anshaxa saxaafadda, interviewyada sida loo qaado, midka fudud iyo midka adag labadaba, iyo maaragtay casharo kale oo dheeri ah. Macallimiin ayaa noo bixin doonta. Tababarkan waxa uu ka socdaa ama uu laga qabanayaa Soomaaliya, magaalo madaxyada maamul goboleedyada oo dhan. Hadda waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ku xigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa noogu sii xigi doonaa Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya qayb ka mid ah.
Gudoomiyaha dalladda naafada Puntland ayaa soo dhoweeyey in tababar noocan ah ay isku arkaan suxufiyiinta iyo dad kale baahiyaha gaarka ah.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa dhammaantaya. Sagaalka gobol baan joognaa, urura noo joogaan. Wixii ku saabsan warbixinno ku saabsan mataqaanaa, wixii xooga xafiiska ka helaysaan, wixii aa u baahataan oo research oo u baahan, halkaa maxaa jooga, halkaa maxaa urur jooga, halkaa intee dad jooga, halkaa maxaa tacaddi ka jira. Hawshaan inoo ku dambaysa hadda annaga UNSOM baan kala shaqaynay, ilaa saddex goobood baan ka soo shaqaynay oo soo ogaanay tacadiyada dhacay iyo sida dhibta u dhacday tuulooyinka Sool, Boosaaso iyo Garowe gudaheeda. Wixii wax baan ka soo qoray. Hay-addan lafteeda nagala soo shaqay qabaaba, hay-addan lafteeda nagala soo shaqaysay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise, ayaa furay tababarkan.
Dadka noocaasa marka inaanay, sida hadda guddoomiyuhu noo sheegay, inay tabanayaan inaan maaragtay si fiican warkooda loo gudbinin, arrin wanaagsan maaha. Waan ogahay wariyaashu si fiican bay ula shaqeeyaan oo waa dadaalaan, laakiin tababaro noocaan la xiriira oo xogaha lagu ogaanayo oo lagu qaadanayo sida dadka loola tacaamulo, waxaa laga yaaba baahiyo badan inay ka jirtay. Runtii waxaan is leeyahay maanta tababaradii ugu fiicnaa buu ka mid yahay tababarkan aan kasoo qaybgelayay. Waxaan rajeynayaa dadka halkan tababar ka qaadanaya oo ka qaybgelaya oo wariyaasha Puntland labeentoodii ah inay wax badan ka faa'iidi doonaan barnaamijyada ay ka samayn doonaan waxaa la yidhaahdo tababarkan oo hadda guddoomiyuhu noo sheegay in hay-ad walba laga rabi doono inay program ka samayso tababarkanna. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid dan weyn u noqon doona dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland ku nool.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.